Fanaanada Maandeeq Nuur Garaash ayaa dalka dib ugu soo laabatay 28 sano kadib, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadatay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, fanaaniin, ururada bulshada iyo waxgarad kale. Maandeeq ayaa soo booqatay dhismaha tiyaatarka qaranka iyo goobo kale oo muhiim u ah fanka. Agaasimaha arrimaha bulshada, wacyigelinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, Cadar Shalaqbeen, Jamiile Xayle iyo Khadro Cumar Dhuule ayaa si rasmi ah uga hadlay dib u soo laabitaanka fanaanada.
Maandeeq, waxaan ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow oo ay ka maqneyd muddo badan. Waxay u timid dalka dib u dhiskiisa inay ka qayb qaadato iyo qurxintiisa, bilic soo celintiisa ay u timid. Maandeeq, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan ku leenahay waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan, caleemo cagaaran, iyo waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, aadaan kuu soo dhowaynaynaa. Waa walaasheen oo nagu qaali ah maadaama ay u timid dib u dhiska dalka.
Aan aad ugu faraxsanahay maanta walaashay Maandeeq Nuur Garaash. Soo dhawow abaay, dhulkaaga hooyo ku soo dhawow, welcome. Waxaan ku leenahay, waxaan ku luleynaa caleemo. Marka waa kaasa, waa lagu soo wada dhaweeyey. Walaashada Khadra Cumar Dhuule way joogtaa iyadana, walaashay Cadar, Ikraan, kulli waxaan leenahay soo dhawooba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Maandeeq oon aad ugu faraxsanahay imaatinkeeda ay noo timi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Jamiila, in Allaale intay garab socoto o dhan, insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhowo waan leenahay dalkaagii hooye, xabiibti macan. Aad baan ugu faraxsanahay qalbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibti, thank you. Soo dhowo, dhammaan waa wada salaama in Allaale inta kula socoto o dhan.
Maandeeq ayaa ugu mahadcelisay dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweynta Muqdisho loogu sameeyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaa meel walba adduunka aad ka joogtiin. Khaasatan waxaan hadda la joogaa reer Muqdisho, tiyaatarkii ayaan joogaa in soo dhoweyn qurux badan iyo tiyaatarkii iyo xaafaddii aan ku koray. Marka waxaan u imid isxilqaan inaan ka qayb galo, dowladda aan la shaqeeyo, meeshii mataqaanaa tiyaatarka iyo isbartiibadaba inaan noqono gabdhihii garab istaaga oo wax ka dhisa isxilqaan. Dhammaan hobollada Waaberi waa salaamayaa.
Farax Qaasim Diiriye, Bulsha TV, Muqdisho.